Waayahay, intaas waa intaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka bilaabi doonaa, Yaasiin, oday Donald Trump, odayga oo Soomaaliya ku tufay.
Ku dhamaaday.
Aada iyo aad.
Waa yahay, muxuu yidhi?
Weliba isagoo dalka ka maqan.
Waa yahay.
Cayda Soomaaliya ee uu Donald Trump u bareeray, ee weliba dee meel ka dhacdeeda uu ku jiro, ayaynu horta eegi doonaa marka hore waxay tahay.
Waa yahay, maxay tahay?
Waa dal baaba ah oo gaajo iyo macaluul la liita, Dowlad dhexe haba yaraatee Aan lahayn.
Kow. Hay, labo. aan lahayn. Saddex.
Musuq maasuq uu dilay burcadbadeeda. Ya, yacni waddan baaba weeye.
Waa gartay.
70% dadku macluul bay u dhimanayaan.
Waa yahay.
Dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen, Donald Trump wuxuu yidhi madaxweyne male
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Madaxweyne kama jiro.
Madaxweyne kama jiro.
Kow.
Marka ereygaas afkiisa kama odhan. Laakiin dowladba male.
Waa bimacnaa madaxweyne kama jiro.
Mar hadduu yidhi ayaa ah madaxweyne male, ra-iisul wasaarena male.
Waa sax.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya afka juuq may odhan.
Waa aamuseen.
Dowlad baanu leenahay. Dowladdeena Soomaaliya la yidhahdaa. Madaxweyne hebel hebel baa hogaamiya. Ra-iisul wasaarahaasaa hogaamiya, midna ma odhan.
Waa yahay, waa loo kala aamusay.
Waxyaabaha kale ee cadhada u geysay, Soomaali 70% macaluula adduunka lama sheegin, ma jiro.
Waa yahay.
Iyaduna waa dagaal odaygu uu soo qaaday.
Waa yahay.
Gaajo iyo fakri iyo argagixiso
Ayaa ragaadisay.
Ayaa ragaadisay buu yidhi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa buu yidhi, wuxuu markaa ku daray hadalkiisa intuu marka intaa dhameeyey, markaasaa Ilhaan Cumar noo sheegaysaa annaga, iyadoo dal caynkaasa ka timid, in Maraykanka sidii loo hogaamin lahaa, sidii loo horumarin lahaa ay noo sharaxdo.
Waqti xaadirkan la joogo, Ilhaan Cumar iyo Maraykan, Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya maxaa is galay? Ilhaan Cumar iyo Maraykan isle hadda.
Okay, Soomaaliya waxaa soo hadal qaadaaba marka Ilhaan hadasho.
Ala xasuustaaba.
Hebel xasuustaaba.
Soomaalida la marka waa Ilhaan.
Ilhaan Cumar iyadaa matasha Soomaaliya o dhanba.
Idaa mas-uulka ah.
Iyadaa mas-uulka ah.
Waa yahay.
Maraykanku Soomaaliya iyo Ilhaan, Ilhaan bay yaqaanaanba.
Waa yahay.
Marka Soomaaliya la xasuusanayo, Ilhaan Cumartaa lagu xasuustaa.
Gabadhiis meesha ka timaaday.
Ilhaan Cumar Markuu leeyahay meel arag.
markii la yidhaahdo.
Ilaa sanadkii uu hore, doorkii hore ayaa odayga iyo gabadhu Isdaba socdeen.
isgaarin. Waa yahay.
Maraykanka labada aqal qofka qura ee Donald Trump uu ka gubtay waa Ilhaan.
Kow.
Dabeetana wuxuu ku sheegay markuu garan waayo oo ay hadlayso, dalka ka hadlaysay, ayuu xaggaas ku qaadaa Soomaaliya.
Waa yahay.
Marka anigu halka ay ka yidhaahdeen Donald Trump weyna caayay oo wuxuu yidhi dowlad male oo gaajaa dirisa, soo ay sax ma anigu aad baan uga helayba. Mar haddii dowladda Maraykanku ayna xasuusatay
Inaan Soomaaliya inaan jirno
oo in Soomaaliyaba jirto oo waxa gubaya qorqoreynana uu Soomaaliya yahay, iyada lafteedu de waa Waa qiritaan, waa ictiraaf caadi.
Waa xasuus fiican waay.
Madaxweynaha ay sidaa imika Ilhaan markaa madaxweynihii muu maagin, Soomaaliya u gudbay.
Waa sax.
Waa adoo qof Maraykan aad Soomaaliya isku qabataan oo aad Maraykanka caydid markaa. Wadada caynkaasa, wadada caynkaasa, wadada ninkiiba ka tagta.
Waa yahay.
Dadka Soomaalidana dabacadda waa leeyihiinoo haddaad imika qof isku xanaaqdaan, weligaadi ku caayi maayo, reerkiinu caaya.
Walaalka, waalidka, walaasha, abtiga, reerkiina.
Reerkoodu wuxuu ka dhashay reer hebel oo waxaweye reer yar, wuxuu ka dhashay reer waxaweye doqoma, wuxuu ka dhashay reer cayn.
Waa yahay. Marka hadda meeshii annaga kaabarta kaa badsi waay.
Ha, marka gabadhaas horta maybe inay Soomaalida qaarkood si kale u arkaan, laakiin waxay xasuus u tahay Soomaaliya.
Waa sax.
Wanaag iyo xumaan labadaba. Iyaduna doodaha ka jira aqalada ayin bay ka hadashaaye, wax dheeraada oo ay ninkan kula dagaalamayso Oo gooni ma jiro.
ma jiro. Sharciga un.
Sharcigun baa laga wada hadla. Haddii sharciga ay ku xadgudubtay, inta lasoo qabto ayaa sharciga la taagi lahaa.
Ayaa la xiri karaa.
Laakiin doodeedii oo gubay gubtay ayun baa kaga qeyrarsiinaysa qolooyinkan. Weliba xisbigan la yidhaahdo Xisbi waxay isku dayeen lacago badan oo ay ururiyeen, ku bixiyeen in guddiyada oo dhan Laga saaro oo bannaanka la dhigo.
Republikaanka. Ay ku bixiyeen. laga saaro. Waa yahay. Waa yahay.
Dabeetana mooshinkaas uu suurtageli waayey.
Waa socon waaye.
Ila iyaga waxay leedahay boqolaal kale oo xisbiyada dimuqraadiga iyo weliba xisbigan ka soo horjeeda oo taageersan.
oo saas oo kaleeto Republikaanka
Marka meeshii sharcigii baa lagu dagaalamayaa, feer iyo laadii qori lagu dagaalamaya La dhaqaajin waa.
Madna ma ahan. Waayahay.
Dadkan aad u aqoon sida dowladda Maraykanka u shaqeyso oo Soomaaliya inta badan u badan ama Afrika jooga waxay moodayaan in gabadhii laga saaray Kongareeskii.
Lagama saari karo.
Marka ma laga saari karaa? Jawaabta kooban haddaynu siino waa maya. Ama qiiqa xaggaa laysku qoriyo ama xaggaa laysku qoriyo, lagama saari karo. Qof la soo doortay Oo shacbi ay doorteen weeye.
oo shacbi ay doorteen. Dabcan ha.
Marka waa inay kala gartaan madaxweyne ku-xigeenka oo madaxweynuhu magacaabo iyo dadkan Congresska oo dadkooda ay Intaa wayna fahmaan.
Dadkooda deegaankooda laga soo doortay. Isku awood maaha.
Ha, madaxweynaha la maagay ee la yidhi dowlad ma jirto iyo waa meel baaba-a iyo waa argagixiso, argagixisada laga cararayay, Xasan Sheekh Maxamuud haddana wuu soo socdaa iminka, New York buu imanaya.
Oo soo safro, diyaaraddu soo saaran yahay.
Ya.
Diyaaraddu soo saaran yahay.
Diyaaraddu soo saaray.
Waa yahay, soo dhawow.
Madaxweyne lama jiro oo dadkii Maraykanka ilaa Afgiriisi ku hadlaya Donald Trump.
Waana fahmayaan.
Wuu yidhi dowlad male ayaa haddana leeyahay madaxweynaha Soomaaliya hala siiyo Hadalkiisa.
Visa. Waa yahay.
Saas. Marka lafteedu waa ayaan daro. Dowladda Soomaaliya isuma aragto dowlad ahaan.
Hay, maxay isku aragtaa?
Waayo nin dhowaan la dilay xitaa oo Maraykanku yidhaa annagaa dilay, waxaana garab la siinayay dowladda federaalka. Dowladda federaalku way weydiin kari weyday ninkan muxuu yahay aadisheen.
Aadisheen, sababtu maxay tahay?
Een magaciisa lasoo qorin, een mansabkiisii lasoo qorin, ee layska leeyahay un Nin baa la dilay halkaas.
Nin baa dilnay. Waa yahay.
Marka wixii dhinacna dowlad bay ka tahay, dhinacna kama aha. Waayahay, intaas horta waa intaa. Waxaa tegey magaalada Boosaaso ambasadorka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, taliyaha howlgalka Africom, taliyaha howlgalka Bariga Dhexe, rag culus oo Maraykan Boosaaso tegey Oo la fadhiya maanta Siciidani.
Oo waaweynaa tegey. Waayahay, tageen. Siciidani.
Weli hore may dhicin.
Waa sax.
Waxaan ka wada hadlaynaa bay idhaaheen Calmiskaad.
Iyo sidaa ku weerari lahayn.
Maya, hawsha ka socotaba. Maxaa qabateen? Maxaa idiin qabsamay? Dee intaas awalba way socotay Calmiskaad oo imika shidan. Mar bay aada u shidnayd.
Dabcan haa, dagaalkeedii.
Oo diyaaradaha iyo droniska iyo madaafiicda iyo Ragga laga qabanayo.
iyo adduunyada wax walba la daba socdo.
Xilligaa may tegin. Iminka waxyaabaa ugu weyn ee laga wada hadlaya waxaa la waa amniga iyo xaaladda siyaasadeed ee socota. Maraykanku xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, taliyaasha Africa midan oo howlka male iyagoo howlgalla ayay ku magacaabeen.
Africom iyo Bariga Dhexe. Dabcan haa, oo shaqadoodu tahay.
Muhiimaddu waxa weeye ninkii daroonka lagu dilay Ee nabadoonka ahaa, Caaqil Cumar Cabdilaahi, ayaa shaki Badan buu abuuray.
Nabadoonkii. badan abuuray.
In ay ninka odaygaa kala soo hadlaan. Inagoo inaga hore u sheegnay in ninka information Qaldan la siiyey.
qaldan la siiyey dadkani.
Sida wax ku yimaad Maraykan waa ku yidhi baaritaan waxaanu sameynaa 3dii bilood mar.
3 bil kadib.
In arrimaha ay u weyn yihiin oo at least aan ummadda shacabka ama sifirka aan lagu khaldamin oo inta macluumaad layska soo gudbiyo Beenbeen la dilo.
dad been been la dilo.
Ninka taliyaha u qaabilsan dhinaca howlgalka ee Soomaaliga ah ee isagoo iminka Muqdisho jooga waa nin dhalinyaro ah oo Siciidani ay reer Macalin Quwaax isku yihiin.
Waayahay.
Jawaabna weli may bixin Puntland ay leeyihin nimankaan la fadhiisanay oo oo aanu la shaqeyno.
Waxbaan ka wada hadalnay.
Waxaa jirta arrintii ninkaa dilkiisa Qodobka iyo qodobka ayuu ahaa.
Nabadoonka.
Iyana way laalan tahay. Waxaasoo dhan isku gadaaman Ayaa socda.
Ha ayaa socda.
Arrin kale oo cusub ayaa iyaduna jirta.
Waayahay, maxay tahay?
Qodobkaa markaan sheegno, dadka Soomaalida qoloba si ay u fasiran doontaa.
ayay u fasiran doontaa.
Waa qodob aanay dhinac isugu raaci doonin.
Waa sax.
Si fiican baan marka doonaya dadka ina daawanaya aan ugu sharaxo.
inaan ugu sheego.
Ileen af Carabi ku hadli maaye. Af Soomaali waa ku hadlaya.
Waa dacan.
Af Soomaali waa margi baa la mar baa marka Dhinac loo jiidaa.
Ma dhinac loo jiidaa. Waa sax.
Gaar ahaan waxaan doonaya fahamsiiya dadka waaweyn ee aadka inoo dhegeysta
Waa sax. Inay la socdaan hawshaan.
Inay la socdaan. Guddida arrimaha dibadda ee Kongareeska Maraykanka guddiyo kala leeyahay. Sida inaguba guddiyo aanu lehna baarlamaanada ayaa u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda in dib eegis lagu sameeyo oo dabeetana la meel mariyo ama la approve gareeyo qodobo badan.
Waa sax.
Maaha Soomaaliya qura kuwa khuseeya. Waxaanu eegaynaa markaa qodob khuseeya Somaliland.
Soomaaliya.
Waxa kale oo dhan Waa biilku badan yahay. Sharcigan.
Laakiin wax quseeya Somaliland?
Wax Somaliland quseeya.
Waaya, maxaa quseeya Somaliland?
Sectionka qaybta la yidhaahdo 305, 300 Iyo qodob la yidhaahdo ayaa saddex arrimood oo Somaliland lagaga hadlay si waadixa.
iyo sagaal. 305, Kow.
Hadda guddida waxaa soo jeedisay waa guddida arrimaha dibadda ee Kongareeska Wasaaradda arrimaha dibadda la hadlaysa.
Maraykanka.
Qodobadaas waxaa ka mid ah in Somaliland laga qaado travel banka, mamnuucidda socdaallada wadamadii uu soo qortay Donald Trump ee dhowr iyo toban may ahayn, Soomaaliya ku jirtay.
12 wadan.
Soomaaliya soo kuma jira. In Soomaaliya laga saaro Somalilanta Xagga travel documents.
Waaya, la tegi karo. Waaya, in la socdaali karo.
Intaa markaa la qaad, marka waxay la soo boodi doonaan.
Waana la ictiraaf.
Waa la ictiraafay.
Waa sax.
Ictiraafka marka weli kamayna hadla, waxaan ka hadlaynaa sida biilku uu qoran yahay.
Travelka.
Hadhow markaad gurigaaga tagtid sidaa doonayso macnayso.
Waa sax.
In travel banka waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo oo ah mamnuucid Socdaalka ah in laga dabciyo, laga saaro oo markaa la yidhaahdo Somaliland iyada waa la tegi karaa oo Soomaaliyada kale Way ka dhib yar tahay.
Socdaalka. Waa sax. ayaa ka go-an.
In qodobka la eego.
Dib loo eego.
Dib loo eego. In maalgashi isna laga tashado Somaliland, in maalgashi lagu sameeyo.
Dowladda Maraykanka ku samayso.
Dowladda Maraykanka. Wey waxaa laga hadlaya sharcigani maaha mid adduunka kale laga hadlayo. Maalgashigaas dee dhaqaalaha deked ha noqoto, airport ha noqoto, wax kale ha noqoto, horumar waa horumar maalgashigu.
Military. Ciidamada,
Iyo in laga fikiro inay suurtagal tahay in Maraykanku ay xafiis ka furtaan Hargeysa.
Qunsul oo kale.
Xafiiskaas oo isku xidi doona danaha Maraykanka iyo Somaliland.
Somaliland.
Xafiiskaasi ma aha safaarad.
Sax, qunsulna maaha.
Qunsulna ma aha. Labadaa waxaa la yidhaha marka ictiraaf jiro.
Lobby. Waayahay, lobby.
Marka waa xafiis ay danahooda lagala xidhiiri karayo. Dabcan wixii fiisayaal waxaa u qabilsan safaaraddu waxay ku yaalaan Jabuuti iyo Addis Ababa oo lagala xidhiiri karaya. Laakiin xafiiskan waa xafiis kale oo danaha Somaliland ee xukuumadda Iyo Maraykanka isku xidhi doona.
iyo Maraykanka.
Intaa ay soo jeediyeenba marka Somaliland dhinaceeda loo eego waa horumar aada u ballaaran.
Wax fiican.
Wax fiican weeye. Ictiraafku waa meeshiisa.
Waa sax.
Laakiin bal horta wixii ictiraafka ka horreeyey in la sameeyo Ay weye markaas.
ayaan fiirinayna.
Saddexdaa qodobba Somaliland waxay u tahay guul.
Guul.
Waaya. Halka Soomaaliya laga leeyahay waa baaba.
Gaajo.
70% waxay u dhimanayaan gaajo. Dowladda dhexe male. Labadaas horta waa la kala leexiyey.
Meel islama galaan.
Meel islama galaan. Waa aniga kule Xasan Sheekh wuxuu soo socdaa iminka dowladda Maraykanka.
Dowladda Maraykanka.
Inuu yimaado. Xasan dana uu u fuliyey Soomaali weyn oo uu leeyahay Soomaali waa mid oo la odhan karo taariikh buu ka tego qodobka iyo qodobka iyo qodobka ma muuqato. Yaa u keenay horumarkan Somaliland in travel banka Lagala qaado oo maalgashi lagu sameeyo oo xafiis laga furo oo iyaga laftooda mar bay cirkaas la mari doonaan.
Laga qaado.
Maaha wax iyaga ka yimiba. Dadaal xaggooda ah maaha. Yaana imka isku riixin. Dowladdii hore Muuse gogolay sii dhigtay iyo raad ay ka tagtay bay ahayd iyo may ahayn dowladdan cusub ayaa iminka waxaan oo dhan la soo baxday 7dii bilood ee ay jirtay.
Waa sax. Waa sax.
Labadaa midna maaha.
Waa rabitaan ka yimaada dowladda Maraykanka.
Dowladda Maraykanka ayay ka timid dadaal xoog leh oo ay ku wado in China Africa Ay ka saarto.
ay ka saarto. Waa sax.
Xanuunkaasaa kalifay.
Ma ahana wax kale ma jiro.
Ee ma aha dadaal iminka ka yimi oo dowladda Somaliland ay la timi maaha. Dowladda Somalilandna ama dhinaca Somalilandna dadaal lama iman, dhinaca kale Soomaaliyana waaba tan laydinku macluul bay dishay, iyana dadaal lama iman. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa danaheedii ka fikiraysa. Waxaan ognahay Shiinuhu inuu aada ugu soo ballaaranayo Africa.
Afrika.
Iminka waxay kulmeen wasiirka gaashaandhigga Axmed Fiqi iyo nin taliya ah oo Chinese ah. Waxaa laga wada hadlay 40 sano sidii China arrimaha difaaca Soomaaliya Uga qayb qaadan lahayd.
ay uga qayb qaadan lahayd.
40 years.
Maxaa harabo?
Maaha 4 sano iyo ya yowmal qiyaamaha maalin ka hor ayuu contractkaas ka dhamaaday.
Maraykan meesha ka baxay.
Marka Maraykan waa inay waxaa ka dagaalamaan dee.
Sax, 40kan sano iyo qorshahan iyo
Waxaan dee Chinesku ay wadaan. Marka Somaliland ayaa dani waxay ugu jirtaa In China ay qoryo qoryeeyaan oo China marba cadhooto Oo tiraahdo midnimada Soomaaliya waa mid.
in hadda lasoo dhiso.
Soomaaliya waan aqoonsanahay, ciidamaanu geynaynaa. Markaa kadibna Maraykanka xanaaqo, xafiisya ka furta Hargeysa. Saasay ku imanaysaa. Laakiin labada Soomaali ee Hargeysa iyo Muqdisho jooga midna halkaa ma gaadho.
Socdii orodbo.
Socdii orod. Intaasaa ka jirta iyaduna wararka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Halkaas.
Ee dowladda Maraykanka. Arrimo bini'aadnimo ayaynu geli doonaa. Wadankii daadad baa ka dhacay. Watan hawada la yidhahdo isbedeshay.
Meel kasta.
Puntland iyo Somaliland daadad baa la tegey, khasaaro ballaaran gaarsiiyey. Hargeysa iyo Berbera way kala go-antay.
Waayahay, waa eber.
Way kala go'day. Waxaa kala gooyey buundooyin aan sawirkooda ku tusi doono oo ah buundada Lafaruug.
Lafaruug waa maqlay magaaladaas, waddanka hore ii sheegtay.
Hadda goor baan ku sheegay. Lafaruug ogaalkii beere wadanka o dhan.
Beero ahay.
Waqooyiga o dhan beere lahayn. Ay beere lahayn. Hadda ma sheegi kara siday tahay.
Waa gartay.
Marka wadada buur halkaasoo kale doox kaa qabanaya ay magaaladu degan tahay. Biyee lahayd, durduryar baa mari jiray. Beere ay markaa xilligaa, inkastoo Soomaalida Dabcan way weynaanaysaa.
Waxbaa lagu beera markaas. Dabcan, ha, magaalada.
Xilligaana Lafaruug baa la odhan jiray oo magaalooyinka aan isbedelin magacyadooda.
Waa garta.
Bridge baa mara marka. Bridgekii baa dhexda
Ka go'ay.
Ka gooyeen. Bridgeka waxaa dhisay iyo bridgeyo kaleba dowladdii hore Ee madaxweynihii hore Muuse.
Ee Siyaad Barre. Muuse Biixi.
Jidka haddaad eegtid, dadkii dhisay bridgeka in dib loo maxkamadeeyo, loo dacweeyo Ay istahlaan.
ayay noqonaysaa.
Waxay dhiseen buundo ay shaxaadeen oo dhaqaalaheedii cuneen oo baabi'iyeen oo ciid ah.
Carra bas.
Dusha sarena Xoogaa yar shamiinta la saaray.
Xoogaa yar shamiinta la saaray.
Habka bridgeyada iyo waddooyinka highwayska loo dhisaa waa hab, waa arrin marka bridgeyada la dhisayo iyo waddooyinka had iyo jeer waxay leeyihiin xeerar adag bay leeyihiin. Marka qolo survey baa qaaday, survey marka u horeysa dhulka oo xaaqda. Dhulka ay calaamadiyeen baa la xaaqayaa. Dabeetna waxaa la saarayaa caro, dabeetna waxaa la saarayaa Jay ama quruurux.
Jay.
Dabeetna waxaa la saarayaa daamur. Waxaasoo dhan qolo walba Ayaa la saaraya.
Shan jeer, lix jeer wax la saaraa.
Buundada qolo gooniya baa ku shaqa leh. Surveygu markay surveyga soo qaadaan, Haddii waddada toos ay tahay bridgeku iyo haddii la gelinayo curve, Ha, oo jiiro la gelinayo, iyaduna waxay leedahay xisaabaad.
Laabka la soo saaro. Qaloocan tahay. Sharci gooni.
Xisaabaad gooniya. Buundada taa tooska imika oo kale waxaa la qiyaasaa, waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo soil test. Waxaa la eegaa buundadan baabuurta u badan ee waddada isaga gooshtaa culayskooda intuu yahay.
Ee marta.
Ma baabuurro xaragaa marta?
Baabuur waaweyn.
Baabuur waaweyn baa marta.
Truckska.
Oo truckska waddada waxay ku xidhan tahay Hadda baabuurta isticmaasho.
Hadda baabuurta isticmaasho.
Iyadana waa la eegaa. Waddada waxaa la eegaa concrete-ka shamiitooyinka laga dhisayo ayaa la eegayaa iyaguna qiyaastii culayska ay yeelan karayaan.
Intay celin karaan.
Intay celin karayaan.
Waa sax.
Yaasin, ciidda iyo shamiitada laysku daro guriga marka la dhisayo, haddii 3 kiish oo sibir ah aad qooshtid, ciid inteen leeg baa lagu dari karaa ama lagu lari karaa?
Oo Maaragtay, manage garay karto.
Qiyaasteeday leedahay. Markaad sabool tahay, dhinaca dhaqaalaha aad ka hadlaysid oo aan doonayn shamiito adag inaad samaysatid, kiish shamiito ah ayaad ciid badan ku daraysaa.
Ayaa ku darsanaysaa. Sax, hal baabuur ciide.
Wanaageeduna wuxuu ahaa 3 kiish oo shamiita in ciid aada u badan Wixii aad ku dhisanaysa inay ku dhisto.
lagu shubo.
Marka quality baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaa baala plumbingka marka la sameynayo biyuhu ka dhex disaa jira. Aan buundo ahayn. Waa meelaha aan dooxooyinka waaweyn ahayn, laakiin iliiladaha.
Laakiin biyahaasi dhex maro.
Laakiin kuwa dooxooyinka ka gudbaya biriishkooda waa in noqdo biriish miisaankiisa leh.
Adag.
Waa in la garanayo dooxa qiyaastii biyaha soo mara sanadkii intay yihiin. Daadka uu dooxaas soo shubo Intay yihiin, meesha uu biyaha ku shubayo, waxaasoo dhan concrete-ka iyo resistancekiisa, adkaysiga shamiitada ayaa qabanaya.
Intay yihiin.
Bridgeka Hargeysa dhex mara Ingiriiska waa dhisay.
Gumaystihii.
Gumaystii baa dhisay. Weli waa la dulmaray, uu shaqaynaya.
Ka waran, waa 70, 80 sano.
Muxuu u dumi waayey?
Waa su-aal meesha taal.
Rag aan kala shaxaadan shamitadii iyo Daamurka ashaadin ayaa dhisay.
Daamurkii iyo carradii iyo biyaha. Waa sax.
Kii muwaadinkaa marka loo dhibo, la yidhahdo dalkan adaa iskale, adaa injineerka ah, anoo madaxweynena adeer baan ku ahay ama abti baan ku ahay, hawshaada wado, ayuu lacagtii Dubay dhiganayaa.
Dabeetana wuxuu leeyahay kuwan Ama hala dumo ama daadku ha qaado.
$20,000 ku dhisaa. Ayagay u taalaa.
Aduu lacagtaadii waxaad dhigatay Dubai.
Ha, xisaabtada isku xiran tahay.
Dhibaatada inaa haysataa ee ummaddeena baabi'inaysa, inta roobku dilo, inta abaartu disho, inta cudurku dilo, Yaasiina, waxaa ka weyn inta qabyaalada disho.
Wallaahi been ma aha taas. Tan ugu daran taas waa horta, Caliyo, inta qabyaalad loo dili ama wax u dilo inta u dhimato ma cadidnaa walaa xisaabnaa waay.
Marka, inta Soomaali qabyaalada ka dilayso ayaa badan. Qabyaaladda hal nin baa noolaada, inta kalena waa dhintaan. Waa ninka qabiilka wax ku xadaya ee odhanaya ra-iisul wasaaraha abti ah, madaxweynaha adeeri ah, Eede u ah, nabadoonkiisa.
Iyo nabadoonkii ay dhalay.
Waxaa jirta in dadka shaqooyinka la siinayo la yidhaahdo soo kaxayso wasiir ama xildhibaan.
iyo qof la yaqaano
Ninka sidaa la yidhi reerkoodu xildhibaanba male, wasiirna male.
Yaa u muslima marka?
Yaa muslima uu tahriibaya markaa. Marka biriishyadaas anugu shaqadaydu ayaaba engineerina.
Waa sax.
Waxaan soo bartay markayga hore surveyingka. Waanu ku soo shaqeeyey waxaan imika hawshan aynu ka hadlay. Kolkaa inkastoo fieldkaa bedelay, haddana aniga garashadayda waxyaabaha ugu cajiibsan xataa shirkadaha loo dhiibo in ay dalkaaga ka sameeyaan wadooyin ayaa sida dhalinyarada aynu ka hadlayno iyaguna musuqmaasuqu ku badanya.
Waa sax.
Waxaa ka mid a shirkadaha Lubnaan ay sameeyaan. Waxaa ka mid a shirkadaha Talyaani uu ku jiro. Sida imika wadadii ka tegaysay Garowe ee ilaa Boosaaso tegaysay, Talyaani baa sameeyey. Kulligood waa shaxaad.
Waa burbureen.
Foostadii weyneyd foosta yar baa laga dhigaya. Biriishkii weynaa waa la soo ururinaya.
Bridge yar.
Waxaa lacag baa la kala cunaya.
Waa sax.
Kuwa u hagar baxa iyaguna waxay doonayaan khayraadka ha ku bedeshaane. Chineska ka mid a.
Sax, oo si fiican oo waadaxa wax la yaqaan dhisay.
Chinesku buundada uu sameeyo ama laamida uu sameeyo, weli waa tan la ordiyo dee Burco iyo Xamar iska xidha ee 40, 50, 60 sano jiraysa. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka meelo kaleba waa lagala dagaalamaa. Beerihii baad cunteen, daaqii baad cunteen, dhaqaalihiisii, waxaad cunteen dowladda hoose lacagaheedii, waxaad cunteen maxaa la dhahdaa?
guryihii, Hantidii shacabka.
Hantidii shacabka. Hawshaa Cabdilaahi Abubakar uu wadi jiray ee howlaha guud iyo guryeyntiina waxaa la odhan jiray Somaliland waa faashil markaa.
Waxba kama jiraan.
Wadada qura maaha, kuwa badan oo kale ayaa burburi doona.
Waa sax.
Durba khasaaraha ay keeni kara in Boosaa inay kala go'do Berbera iyo Hargeysa.
Ha, taasaa kow keed.
Waa khasaare aada u ballaaran.
Sax, waana dhaqaale badan meesha ku dhumi doona.
Dhaqaalaha xoolaha ugu badan meeshaasa laga dhoofiya. Goorta la dhisi doono daadadkaasna ay joogsan doonaan, Allahu aclam.
Allahu aclam. Waa sax.
Laakiin waxaan odhan lahaa mar walba ummadda ha loo talo.
Dadka Ilaahay yaa lagaga boqo.
Ninka marka halkaa dhisayay ama injineeradaasi iyagoon waxbaba cunin adduunyo, ajarka ay aakhire ka heli lahaayeen dadka halkaa maraya ayaa laga yaaba inay ku janno tegi lahaayeen.
Waa sax.
Laakiin markii aad kala xadid, jannadaadiina waad xadday, dadkaagiina Daad baa qaaday.
Waa xadday. Waa sax.
Intii wax ku yeelooday waxaa leen Ilaahay ha cawado.
Waxaan xasuustaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadal maalin sheegay. Ani siyaasadda dhaqaale uma soo gelin uu yiri, ee cibaada ahaan usoo galay. Ma fahamti? Marka dadka qaarkood siyaasadda inay maaragtay dhaqaale ahaan usoo gelin ma ahaan, inay cibaado usoo galaan dadkaanit maaragtay dadka dalkaanit inay u shaqeeyaan horta qalbigooda Allah soo geliy. Maba soo gelaya waa ogahay, laakiin waa u duceynaynaa.
U duceynaa.
Ma fahamti? Marka waa dadka qaarkood, Caliyow, waxyaabaha qaarkood ay la xadane dhibaatooyinka ama maaragtay factska ay kugu reeban doonaan waa waxay noqon doonaan waa wax adiga iyo ilmahaaga iyo farkaaga iyo faracaaga maaragtay gaari doono, sababtoo cunugaaga cunugu dhalay lacagtan waa sii gaaraysaa. Dhowr milyan xaday waa qaadatay. Marka hadhowti ilmahaagii qurbaa geysay, qurbaasaa dad dilaayo, xabsiyo galaa, khamriistoo naqana, dadoo laynaa, wax walbuu samaynaa, waxyaabo badan oo qaldanoo samaynaa, and then aakhirka meesha ugu dambeysay wixii hooyada masaakiinteeda aad ka qaadatay adiga faa'iida u malaysay, laakiin dhibaatadii dhan aday ku raacday. Ma dareemaysaa? Markaas ku leeyahay cunugaa iga halaabay, cunugaa qurbahaasaa iga naqday, cunugaa dad iga dilay, cunugaa xabsi iga dilay, ahlay soo duci. Maxaa lagu soo ducinaa walaalkayga? Adaaba dadka dhacay.
Adaa dhargeeba.
Adaaba dhargay dadka xoolahooda dhacay. Shimee marka lagu soo ducina dadka ducada koo waa laga xadaa. Dadka masaakiinta ee shacabka ducada waa laga xadaa, waalidka sidoo kale ducada waa laga xadaa, laakiin adiga ducada ma xadina, habaarkii xaday. Marka habaarkii hadda kugu qarxa, marka u adkayso.
Waay. Taasna waa taa. Aad baad mahadsantahay Yaasiin oo taladaada. Waxaan u gudbi doonaa inagoo gabagabadii taagan qodob anigana iga qosliyey, dadkana laga yaaba inaan ka qosline uu ka yaabiyo. UN-ta ayaa u codaysay Iiraan cunaqabateyntii saaraan jirtay In lagu sii wado iyo in markan laga qaado oo ay mudan yihiin odayaashu way daaleen.
lagula bajbaaro
Waa bini aadane.
Ha laga wareejiyo.
In laga wareejiyo. Wadamo badan baa yidhaha laga qaado. Qaarkoodna way diideen. Ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Soomaaliya.
Ya.
Iyo Soomaaliya.
Soomaali meesha waxaas looga hadlaya maxaa geeyey?
Ya.
Meesha waxaas looga hadlaya maxaa geeyey?
Dee soo ka mid maaha ee.
Ha, kuwa vetoga.
Ha. Vetoga maaha. Codkaaga inaad dhiibatid horta.
Kumarka ugu horeysa.
Vetoga shanta waddan ee waaweyn baa odhan kara veto.
Ha iyo maya.
Hay maya, laakiin bal horta waxaa la eegaya tirada dadka gacanta taagay.
Ha, in lagu wado.
In la Soomaaliya no bay tirahda.
Ha lagu celiyo.
Ha lagu celiyo.
Waa waree hale warka intee shimo waay?
Ya.
Warka shimo waay goorma dhacay?
Warkaas waa hadda.
Maalmahan waay.
Ha.
Haye.
Shan darra.
Maxaa sheegay marka?
Marka anigu iga qosiyeen.
Qosul waa leedahay, maxay qosul waa leedahay?
Lama yaabin kuma ku qoslay.
Way.
Waxaan horta xasuustay. Waxaan xasuustay hadda ka hor ayaa Sacuudi Arabia Iiraanta u jirtay xidhiirka.
La dagaashay.
Ha.
2015 kii ahayd.
Markay xidhiirka u jirtay Ismaaciil Cumar Geelle ayun baa isiri haddaad Sacuudiga raacdid oo tiraahna wuu u jiray Waxbaad helaysaa.
waxbaa helaysaa. Way.
Aroorta buu ku dhawaaqay. Xasan Sheikh oo berigaasna madaxweynaha doorkii hore wey ayun baa isiri mar haddii Ismaaciil isna hadlay adna waad ka daba hadashaa.
hadal adina
Isna wuu jiray. Dabeetana wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa arrintii jawaab ka bixisay.
Waaya hadashay.
Nin yaroo gaaban oo aan suur gashanayn.
Naga ma labisaan magaas.
Ha, oo iska labis yaroo hambala inba warqad la soo baxay. Wuxuu yidhi waxaa xidhiirkii noo jartay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti in ay xidhiirka noo jarto khayrkaa ku jiray. Sababtoo ah Jabuuti baan garan weynaba.
Meel ku taalo.
Meel ku taalo. Dabeetana markii aan idaacadaha ka dhegeysanay Jabuuti baa idiin jirta oo Afrika ayaanu maabkii soo qadan waan raadinay.
Meel yar luqa ka helnay.
Jabuuti baan soo helnay.
Waayahay.
Alxamdulilah, haddii aan xidhiirka noo jarteen Maanaan helnay.
maba idin ogaaleen. Warka waa mahadsantihiin baa laakiin. Go ahead.
Mahadsantihiin.
Hay. Waa idin aqoonsan, waa idin fahanay.
Waa idin aqoonsan. Markii hore dee idinmaan garanin.
Inaad jirtiin ma ogeyne.
Taas waa dee
Meel lagu dilay.
Waa dagaal.
Waa saas lagugu dilay.
Waaya.
Hay.
Soomaaliya isoo xidhay buu. Ninkan waa nin balaa. Soomaaliya waxay la mid tahay buu yidhi markaan qiyaasay. Nin walaalkaayoo dhintayoo eelkii ku jira. Oo weliba la awday.
Ha, god ku jiro.
Oo adigoo xabaashii ag maraya. Lee kaa dhinacayga maraya.
Waa ku
Xidhiirkii baan u jaray.
Marka idinka waaba dhimateen, Allah idin naxariisto.
Ninkaa noole shaqaysanaya. Xiriir dambe oon yeelana ma jirto.
Adaaba ka hooseeya qofkii. Waaya.
Isagii oo dhintay. Marka idinka waxaad leenahay buu yidhi naxariistii janno Allah idin siiyo.
Wasalla wabaarik.
Waxaan leeyahay saaka inay sidoo kale odhanayaan Ilaahay naxariistii janno Inaguna aamiin baynu raacinayna.
Allah idin siiyo. Wax kale ma dhihi karna.
Arrimaha caynkaasa siyaasaddu ee mararka qaarkood waxaad ku geli kartaa bad.
Dabcan dakane. Dakane siyaasadeed meel ku yaalla waay.
Ayaad ku geli karaysaa.
Waa sax.
Marka colaad aadan cidna waxba kaga qaadayn. Macnana kuu sameynayn. Afxumadeedu Ma garan waxay kuu samaynayso.
waa waxba adig ku ayada. Waa sax.
Ingiriiska iyo Maraykanka baa xagga maree iyaga ayaad biilka ka qaadataa isiratus. Ayaanu eegi doonaa.
Way.
Waxaa loo diiday dowladda Soomaaliya maalintii loo naga sheegnay 1.42 billion dollar. Oo la yidhi waxaa la siinayaa 227 million, 227 milyan.
Waa sax.
Waxaanu garanaynaa in Maraykankan ay iminka Xasan Sheekh uu xiiseynayo. Maraykanka inuu xiiseynayo Somaliland. Qoladana 1.42 buu ka qaaday. Isagii adduunyadii kale. Qoladana wuxuu leeyahay maalgashi aynu samayno.
Laba magac wala wajiga kala.
Marka labada credit waa inaan horta qirno ayay u baahan tahay.
Waa sax.
Oo uu sidaas u arko.
Way.
Marka ama Maraykan u raac dheef baad ka helaysaa. Ama oo colaad ku raadso dad aad walaala tihiin oo muslim tihiin oo caynkan tihiin inaad xitaa Aamuska xitaa waa dan.
U raac Dagaal aa u gasho. Dabcan haa.
Dowladda Soomaaliya waa aamusay.
Waa ka aamustay.
Xitaa waa dan.
Waa sax.
Jineefana waxaa ka dhacday arrin hadda ka hor. Israel waxaa laga weydiinayay yaa taageersan arrinta waa Falastiin iyo Israel baa wax noocaasina ahayd. Gabadhii safiirkiina ahayd ayun baa gacantiina taagtay. Israel baan taageersan bay tiri.
War waa waree.
Hadda ka hor bay dhacday. Marka gabadhi waxaan tidhi maxoogaa hurdalaanay waxbaa hayo. Marmar markaad habeenkii aan seexan hadallada Falastiin iyo Israel baad isku khaldaysan.
Waa isdhex marayaan.
Marka qoladii gacanta loo taagayay ayay garan weyday baan siri.
Waa taagatay.
Way taagatay oo baa la yidhi iyo Soomaaliya.
Ha, wallaahi bilaahi, wareer waaye.
Marka Soomaaliya siyaasadeedii ayaa la garan laaya.
Meel u socotay, meel ka socoto.
Gacanta bay iska taagaysaa, iska waxa la isbiime.
Ha, hadal baa horta waxaan ha dhaafsii.
Qodobkaasna intaasaynu kaga tegi doonaa.
Waaya.
Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrin aanan jeclaysan maqalkeeda oo bini aadnimo oo walaalnimo oo soomaalinimo oo dhallinyarnimo oo qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh uu ka xumaanayo.
Waa sax.
Wiil dhalinyaro ah oo aan u malaynay in hadalka siyaasiyan aan ka maqlay Hargeysa inuu joogo. Magaciisii ma hayo, laakiin suuraddiisii waxaan keeni doonaa kilibka. Inankaas wuxuu ka hadlay, Ilaahay baa inaleh, qodob saxa oo muhima.
Waayahay.
Anu ma aqaano se u shaqaysto sariflayaasha iyo waxaas, laakiin wuxuu ka hadlay in laysan loo qaato sarifle oo aad dad badan ku kasbanaysid oo aad dadaalaysid oo laysanka haddii aad heshid account yeelanaysid oo aad tahay nin wadankii wax kusoo kordhiyey, In 3 sannadood iyadoo dadka loo sameeyo markaba in isaga 3 sannadood uu ka daba wareegay oo aanu daalin.
Canshuurna bixiya. raadinaya
Bilaa shaqo isagoo ah. Markii horena uu malaha dad kale oo sariflayaal u shaqaynayay. Maadaama isri iska u shaqayso, shaqadii markuu bilaabay oo laysan ka helay after 3 years, waxaa ka mid a waxyaabahu damcay inuu horumariyo. Markuu biilkii ma jiro qof Soomaali reer biila. Iminka reeraha la biila.
Dabcan ha.
Ayuu wuxuu is yidhi, walaasha India iyo meelaha u dir, high school maadaama dhamaystay, jaamacadda soo dhamaystay. Bal ninkan wanaagiisa adigu wax soo baro, lacagtada kusoo baro isma odhan. Wiil wax barana isma odhan.
Gabadhii walaashiisa.
Nin gabadh wax baray.
Ha, waa bulsho nin wax baray.
Waa nin dad badan wax baray. Waxyaabahan ka helay bay ka mid ahay. Ninkii baa loo fikiray markii la arkay inuu dhaqdhaqaaqayo sariflayaashii kale. Dabeetana nambarkii ayaa laga xidhay, accountkii. Mar haddii laga xidhana ma shaqayn kartid.
Khalaas waay.
Dadkii markii hore aad haysatana mar haddii lagaa xidhay way kaa kala yaacay.
Dee nin walba shaqadiisa ma joogsanayso.
Furidiisii in loo furo dacwadeedii ayaa dhowr bilood u waday. Xildhibaan soo kaxaysaa layidhi, waa waxaan hadda ka hadlaynay. Wasiir soo kaxaysaa layidhi. Anugu yarkaa ma xukumay, ma odhanayo qodobkaasaa lagu cunsureeyey. Laakiin hab bini aadminimo ka baxsan baa loola dagaalamay.
ka baxsan Dabcan ha.
Waana waxaa kalifaya dhalinyarada Soomaaliyeed Inay tahriibaan oo 200 markay tahriibaan 150 dhintaan, 50na Ay gasho.
inay tahriibaan. ay gasho.
Qaarkoodna ay dib ugu soo noqon waayaan Dhulkii.
dhulkii.
Sida loo xumaynayo. Inankaa waxaan odhan lahaa markaa, qof kasta oo damiir Soomaaliyeed lihi, wixii itaalkiisa iyo aqoontiisa leh ee aynu u qaban karayno aynu u caawino, isugu wada tagno.
oo caawin karo,
Cadaaladdu maaha wax lacag lagu bixiyo iyo wax reer lagu raadiye. Inanka cadaaladiisana aynu weydiisano intii naga caawin karaysa Oo ay ugu horeyso dowladda Somaliland.
Inay naga caawiyaan. Waa sax, wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidanka, madaxweynaha.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isbedel doonka Dadkii ka fekerayay oo waxyaabihii ay ku ololeynaysay dowladdani ay ka mid tahay ayaa iyaduna Muhima.
Dhalinyarada. laga doonaya. Waa sax.
Marka waxaan odhan horta bal hadalkiisa in yar ninka odayga aanu eegno.
Markaan dadkii yaro waraystay xogogaalkana waxaa laygu odhanaya mar haddaan nin madaxa aanad wadan amba xildhibaano amba wasiiro loo soo yaro joogsanayo waa lagu xidhayaa, iska joog. Muddo 5 bilowdu lambarkayga iga xidhan yahay. Wixii aan saddexdaa sano oo dhan aan usoo rafaadayey muddo 5 bilood ay ku baabaaday. Walaal, taas ay igula yaab badan. Ay, walaal, horta nin kastaaba dee ninkiis weeyaan, laakiin nin dhalinyaro markaa tahay oon de aanad haysan nin wasiire amba nin xildhibaan amba nin lacag loo kuu dooda, waa mushkilad meesha taalla. Iminka meheradan meheradii shaqaynaysay bay ahayd. Lix xaafadood ilaa shan qoysna way ku tiirsanaayeen, anigoo keliyata ma aha. Masaariifaa la doonayaa, xaafadaa laga bixinayaa, caruuradii iskuulla laga bixinayaa. Ninkaa dhalinyartaa baan ahay, mudana guddoomiye, waxaan u baahanay cadaalad baan u baahanay.
Waayahay Cali, waa hadle waana gar dhigte.
Waan gar dhigtay.
Haye.
Waayo, Allah sahlo. Inanka waxaan leenahay isaga fariin baan u diranaa. Marnaba ha niyad jabin.
Hana quusan.
Hana quusan.
Hana tahriibin.
Markii wax lagaa kharibo si dulmiyaba, faraj kale ayaa Ilaahay Ilaahay meel kale kaa keenaya.
Ilaahay meel kale ka keenaya. Waa sax.
Qodobkaasna waa qodobka. Gabagabadii barnaamijkeena, Yaasiin. Aaran jaan baan kusoo gabagabeynaa.
Arrinta ma soo noolaatay?
Ya.
Ma soo noolaatay?
Soo noolaatay haddana.
Nimanka maba dhimanaya, sabca ruux waaye.
Xafiiskii Laascanood ayaa is soo xidhay.
Waayahay, xafiiska la furay rabaa.
Xafiis kale furayeen.
Intee, Xamra?
May. Garowe. Saldhiggii weynaa Garowe.
Xabada haddana.
Aan ku noqonna bay yidhaha.
Haddana xabada.
Waalkii ciyaalkan TikTok foosta weyn Ayaa Muqdisho laga soo riixay.
ayaa la soo riixaya. Waa yahay.
Xasan Sheekh Deni wuxuu kaga dheereeyey siyaasaddii Puntlandtiisa. Waagii hore waxaa la odhan jiray diyaarad imanaysay Qardho oo arrimo biniaadnimo sidee baa la celiyey. Deni baa celiyey oo wuxuu yidhi gabadh Sacdiya la yidhahdo ayaa wadada Xasan Sheekh baa soo dhiibay, inaga celiya.
Ayaa
Xagga de waxaasa la odhan jiray. Iminka waa lagu dul adeegtay.
Dhab. Tartiibkiis madaxa laga qabsaday.
Xaggan Laascaanood baa marka hore saldhig laga samaystay. Si fiican baa hodheela loo digay. Cali Xoosh, Xasan Maxay, Hebel waxaas dhan baa la soo diray.
Xasan Shire Abgaal.
Damul Jadiid waa urur jiro oo saxa.
La ogyahay, la yaqaano.
Aaranjaan waa urur jiro oo saxa. Aaranjaantu waxay kasbadeen hanti aada u ballaaran oo ay maamulada, xataa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyagii baa ku doodayay beri dhaweyd.
ayay qabsadeen
Annagaa keenay. Isagu waa kii lahaa 7 qof baanu xidhnahay, toddobadii qof baan maanta Maantaan iska kala eriyey.
Waa kuwaa todobadii.
Maantaan idiin shaqeynayaa buuri. Dagaal buu xagga galay, mid kale xagga galay, kii kale Garowe galay. Wuu ka adkaaday. Maanta ninkii weynaa baa lasoo diray, Xasan Shire Abgaal.
Shire Abgaal. Garow lagu soo celiyey.
Wuxuu yidhi madaxweynihii meel buu ku xidhan yahaba.
Sax, xabsiga ku jiraa.
Xabsi buu ku jiraa. Waxaan u baahan nahay isbeddel, dowlad cusub iyo Maamul cusub inaan dhisno, Garowe ka dhisno.
Inaan dhisno. Waayahay, haddii waxa waaye.
Odayaashiisii iyo beeshiisii ayuu la bilaabayaa shirar sidii loo samayn lahaa In laga tuuri lahaa maamulka.
inay wada hadlaan Maamul cusub.
Marka waxa socda waxaa la yidhaha badbaado qaran. Badbaado qaran yaa noqda? Hadba qoladii wax doonaysa. Xasan Sheekh baa badbaado qaran ahaa. Wuu ka soo gudbay. Asxaabtiisii la ahayd oo uu cidlo dhigay ayaa haddana badbaado qaran Noqday.
ku noqotay.
Mid kamid markuu madaxweyne noqdo, intii kale hadhay Ayaa haddana badbaado qarana.
Ayaa noqota. Sax, waa la isku wareejiyaa
Sheekh Shariif baa ku xigaa laga yaabaa imika. Sheekh Shariif markuu soo fuulo, Cabdiraxmaan ayaa badbaado qarana.
Cabdishakuur.
Sheekh Shariif markuu dhaco, 5 years kadib, Cabdiraxmaan baa imanaya.
Xasan Cali Khayre.
Haddana Xasan Cali Khayre oo badbaado qaran shan jeer ahaa.
Ayaa soo geli
Saas ma socon.
Waayahay.
Marka badbaado qarantu ma aha urur sameeya ka dhiidhiya dulmiga ummadda lagu hayo oo dowladwanaha keene eh. Waa urur la yidhaahdo ciyaaraha qoryaha laisu dhiibo marta.
Qor isku dhiib.
Orodka qorisi.
Qor isku dhiibka.
Marka tiiba iminkana loo diray Puntland. Xasan Shire Abgaal wuxuu ahaa garabka midig Ee Siciid Deni.
Siciid Deni.
Wasiirka maaliyaddu ahaa. 20 milyan oo uu Xamar la tegey oo shacabku lahaayeen, Xasan baa u saxeexay.
Wasaaradda maaliyadda jooga.
Xasan baa intii uu qaatay isagu Sweden baa ka qaadatay.
Dowladda Sweden qaadatay.
Dhowr milyan oo uu xaggaa isiri dhigo, wuxuu moodaya in la iska dhigto. Ayn ba yidhaha, lacagta maxaad ka samaysay?
Tag keentay.
Intee keentay? Orodkii u orday.
Xamar ku tegey.
Xamar buu ku tegey. Odayaashii gaalada ku shaqaysan saanta. Xoolahan ayaa lahaa Saliidda iibinaya Bacadka taagan ee Boosaaso, Gaalkacyo.
Shacabka Puntland. Ee masaakiinta.
Okay, fuustada waxaa lagu tuuray maalin weeto Gaalkacyo oo la doonaya in iyadana Way shaqayn weyday.
Buuq laga sameeyo.
Weli way shaqaynaysaa hawshaasi la doonayaa in Garowe dhexdeeda haddana laga bilaabo oo dowladda federaalku ay ka bilowdo in inta doorasho la gaarayo la yidhaahdo isbedel doonka Ayaa bilaabay.
xabad Ayaa bilowday. Fawdo.
Isbedel doonka Laascaanood, isbedel doonka Gedo, isbedel doonka Garowe, isbedel doonka maxaa la yidhahaa Gaalkacyo, ilaa la waayi doono waxa la yidhaha Puntland buure.
Xamar.
Oo soo wada baxaan qolo la yidhaha iswada bedel doon iyo badbaado qaran.
Marba luuq lagaga soo baxo.
Xasan Shire Abgaal, ninkii hantidaa ummadda u ogolaaday in uu ku shaqo tago ee ku dhiirigeliyay Siciid Deni ayuu ahaa.
Siciid Deni.
Maanta nin kale Siciid Deni halala dagaalamo ee horena ula dagaalamay, haddana waa isla isagii. Xasan baan ku tusayaa oo lacagtii ummadda laga xaday kala tirinaya.
Sax, soo lacag ninkaas xisaabsanaya.
Xamargee lacagta ee qaarna isulan geystay.
Ee laga xoogay.
Dadka uu maanta soo hor fadhiisanayo oo uu leeyahay isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqaale, mid horumar baan siinaya, dadkaasina doonaa bal in uu inoo tilmaamo.
May, ma soconayso.
Barnaamijkeeni maanta, Yaasiin, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad u mahadsantay.
Waayahay.